Xafladdii ayaan dib ugu soo laabanaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sanadkan xafladda mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan halku dhig uga dhignay alxallu annabawi limashaakil alcasri alxaali, oo aan uga jeedno ku dawaynta ama ku xallinta mushkiladaha jira sidii Nabiyullaahi Moxamed u xallin jiray sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan ogsoonnahay xilliga hadda aan joogno iyo xilligii nebiga la soo saaray aad bay isugu eg yihiin. Xilliga Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay uu soo saaray, adduunka waxaa meel walba ka jirtay cadaalad darro, sinaan la'aan, gabdho la duugayo, dhaqamo xunxun, Ilaahay oo la hilmaamay, qabyaalad. Waxaan nebiga ku xusuusan doonaa sala Allahu calayhi wasalam dhibaatooyinkii xilligaa jiray sidii nebigu u xalliyey. Haddaan nahay ummadda muslimiinta ah ee maanta hoolkan isugu timid, inaan wax ku xallinno sidii Nebiyullaahi Moxamed wax ku xallin jiray sala Allahu calayhi wasalam, aana ka dheehanno siirada rasuulka iyo soo saariddii Ilaahay nebiga uu soo saaray, mushkilad walba ee Ilaahay nebiga xal uga dhigay, cadaalad darradii nebigu xal Ilaahay uga dhigay, sinaan la'aantii Ilaahay nebiga xal uga dhigay, qabyaaladii raagtay nebiga Ilaahay xal uga dhigay, dhibaatadii adduunka ka jirteen noocyaha badneed nebiga Ilaahay xal uga dhigay. Inaan maanta annaguna dariiqii nebigu u maray aanu marno. Marka insha Allahu tacaala halkudhigeennu maa mawliidkan waxaa weeye in lagu xalliyo mushkiladaha taagan sidii Nebiyullaahi Moxamed ku xallin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba marka xafladda waxaa nagala soo qaybgelaya culamo fara badan. Culammadaas qaar waxay ka yimaadeen magaalada Minneapolis, qaar waxay ka yimaadeen gobollada kale ee Maraykanka, qaar waxay nooga yimaadeen waddamada Carabta, qaarna waxay nooga imaanayaan waddamada Yurub. Waxaan ku bilaabayaa in sha Allahu tacaala sheekheenna weyn ee caalimka ah ee muxadidka ah ee aad dhammaantiin garanaysaan ee aalubeytka rasuulka ah calayhi salaatu wassalaam, ee aanan anigu idin baraynin in la barana ka deeqtoon, shaykhana Shariif Maxamuud Shariif Cali, oo halkan nooga soo jeedin doona mawdiic ku saabsan dhibaatada ay noo geysatay qabyaaladda iyo sidii Nebiyullaahi Moxamed dadkii qabyaaladan oo kale ay ku dhacday nebigu uga daaweeyey.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا ونبينا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الأخيار ومن تبع سنته ونهج نهجه إلى يوم التناد. أما بعد، أيها المسلمون، أيها المحبون لرسول الله صلى الله عليه وسلم، أيها الجاءون من أقطار شتى وناء لزيارة محمد صلى الله عليه وسلم، فإني أسلمكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى بعد السلام، إخوتي الأعزاء، waxaan nuqdo yar iska xusuusinaynaa, Allah awoodal hadduu inoo ogolaado, caalamkan aan ku noolahay dunida rasuulkeenu udgoonaa salawaatullaahi calayhi wasalaam markii la soo saaray xaaladiisu sida caalamka ahayd iyo sida xal noqotay ee rasuulku u xaliyey calayhi salaatu wasalaam, iyo maanta Caalamulislaami caam ahaan wa khaasan bidaat caalam muxuu aha ummatu Soomaal mushkiladda haysata xalkeedu waxa uu yahay. Arrintaa waxaad moodaa arrin waqti dheer u baahnaan lahayd iyo time dheer in la geliyo. Macalasaf marka waktiga oo culimada oo badan ayaa waktigu inuu muxuu aha yaraada laga yaabaa. Dabcan waxay noqonaysaa marka inaan waxoogaa hadalkayga bal aan dedejiyo oona meeshii waxoogaa u baahnayd in lagu hakada aanan ku hakanin. Haddii kale waxay noqonaysaa inaan muxuu ahaa waxoogaa aan samayno waxoogaa inaan dhibaato aan kala kulanno macnaha xagga waktiga. Ikhwat alcizaa, rasuulkeena udgan waxaan ognahay bicsadiisa ka hor sala allahu calayhi wasalam caalamkani wuxuu ku noolaa jawi fawda ah, kala dambayn aan jirin, ixtiraam aan jirin, diin aan jirin, la iscuno ayuu ku noolaa rasuulkeena ka hor sala allahu calayhi wasalam. Idiraab iyo deganaansho la'aan iyo isbaraambar buu ku noolaa. Ma jirin wax diina oo dadka xaq ku hanuunisa, ma jirin qaanuun qofka celiya, ma uusan jirin, ma uusan jirin wax sharaf iyo karaamo oo qofka ka reebta dembi iyo munkar inuu ku dhaco qofka bini aadamkii. Wuxuu ku noolaa caalamkani sidii malaygu badda uu ugu nool yahay, kalluunku badda ugu nool yahay, sida xayawaanaadku ay duurka ugu nool yihiin waraabihi iyo libaax iyo kuwa kale ay cunaan. Malaygu siduu isu cuno, midba midku ka wen yahay uu muxuuha ka yar yahay uu cuno, ka tabarta roon wax u cuno, ka yarna loo cuno. Waa is cuni jiray caalamku, ka yari ka weyn buu cuni jiray, ka tabarta yarna waxaa cuni jiray ka xoogga le. Dadka waxay ahayd aalihadoodu axjaar bay ahayd, dhagax iyo geed la soo qortay baa ilaah u ahaa. Rasuulkoodu shaydaan iyo hawadoodu waxay jeclaatay bu ahay oo rasuul u ahaa. Diintoodu waxay ahayd anaaniye iyo qabyaalad iyo kutiri kuteen iyo reer hebel iyo reer hebel bay diintoodu ahayd. Xayaatadoodu tanaaxur bay ahayd, in laisgowraco iyo dhiigga in la daadiyo. Jumla ahaan caalamku wuxuu ahaa bad oo kufri iyo shirki ah oo cumqigeedu dheer yahay buu ku jiray. Baddaa bad kaloo cadaalad darre iyo dulmi iyo muxuu ahaa isla weyna iyo muxuu ahaa kibir ah ka sarraysay. Mugdi daruureed baa ka sii sarreeyey oo muxuu ahaa cadaaladdi iyo kufri iyo shirki iyo nifaaq iyo xasada. Carab wuxuu ahaa diinteedu dhagax bay ahayd iyo sanam la caabudo. Xoolaheediyo ilaha dhaqaaluhuna wuxuu ahaa nahb iyo boob buu ahaa. Heer waxay gaadheen ay ilaah ka dhigtaan dhagaxay ayagu qorteen, ilmahoodii ay jeclaayeenna ay asagoo nool duugaan. Waidal maw'uudatu su'ilad biayi dambin qutilad. Diinla-aantu heerkaasay gaadhsiisay cadaalad darradu. Xataa Quraysh iyo Ansaaroo deris ahaa dagaal dheer baa ka dhexayn jiray weligood iyo allahood. Ansaaroo laba jilib ahayd oo Madiine deganaana dagaal boqolaal sano socon ayaa ka socon jiray. Xaaladda Carbeed markaysa ahayd, xaaladda caalamka kalena waa ka sii liidatay. Waxaa jiray wakhtigii rasuulkeenna ka hor calayhi salaatu wasalaam lasoo diray laba dowladood oo Naato iyo Waarso oo kale ahaa, waa reer Ruum oo Yurub ahaa iyo reer Faris oo Eeraan mee waddanka la yidhaah ahaa. Labadoodu kufriga iyo shirkiga way ka sinaayeen, laakiin intaa waxaa sii dheerayd boqorradaa la caabudi jiray oo loo sujuudi jiray, dadkana jizya ka qaadi jireen oo xoolay ka urursan jireen, oo Carabta isdilaysa dulmigeeda kuwanaa ka sii daraa labadood. Xayaatada nolosha iyo diintu halkaas ayay joogtay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray addoonkii Ilaahay ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan miyaa layidhi ilaa lilinsi waljin? Laa, lilcaalamiin. Koonka dhan raxmaddii muhdaad ahaydee Ilaahay soo hadiyeeyey oo Nabiyullaahi Maxamed ahayd baa la soo diray. Aayad kale waa kii Ilaahay ku lahaa: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Raxmad xagga Ilaahay ka timid oo Ilaahay kugu abuuray ayaa dadku ugu jilcanaatay. Haddaad dabeecad xumaan lahayd oo qalbi qallafsanaan lahayd, dadku waa kaa kala yaaci lahayn, waa kaa kala caray lahayn baa leeyahay Nabiyullahi Maxamed. Addoonkii noocaa ahaa Ilaahay meelaha qaarkood ku tilmaamay: laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ra'uuf turid badane, raxiim waa asmaadii Ilaahay oo Ilahay Nabi Ilahi Maxamed ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Addoonkaasuu Ilaahay soo diray. Wuxuu Ilaahay soo diray addoonkii Ilaahay uu nuurka ku tilmaamay: qad jaakum min Allaahi nuurun Wa kitaabun mubiin ayuu Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay soo diray addoonkii Ilaahay uu noogu tilmaamay nicmad laysa siiyo tii ugu weyneyd: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatlu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku galladaysto u deeqay nicmo Ilaahay mooye wax koobi kara uusan jirin. Goortii ka soo saaray naftooda dhexdeeda rasuul ay yaqaanaan xasabkiisa iyo nasabkiisa iyo ammaanadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqan wanaaggiisa ay yaqaanaan, rasuulkaas oo kufriga iyo shirki iyo dalaalka ka saarahay, rasuulkaasoo barahaya kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, addoonkaasuu Ilaahay soo saaray subxaanahu wa tacaala. Caalamkii see isu beddelay? Wuxuu isu beddelay, wuxuu rasuulku noqday murshidkoodii hanuuninhay calayhi salaatu wasalaam, islaamka ku hanuuninhay. Wuxuu noqday imaamkooda salaada tukanhaya Nebi Maxamed buha salawaatullaahi calayhi wasalaam. Ustaadka darsiga bixiya, sheekha darsiga bixiya wuxuu ahaa Nabiyullaahi Maxamed buu noqday sala Allahu calayhi wasalam. Mucallimka Qur'aanka bara ayuu noqday. Faqiiha, sheekha fatwada la weydiiyo, hadda sheekha faqiiha fatwada la weydiiya Nabiyullahi Maxamed baa la weydiin jiray salawaatullaahi calayhi wasalaam. Wuxuu noqday marjica ay u noqdaan mushkilad kastoo soo waajahdaba xalkeeda asagoo xalliya ayuu noqday. Wuxuu noqday qaadiga khusuumada xalliya. Kolkii sharciga loo baahday wax laysku qabsado, khusuumada qaadiga xalliya ayuu noqday rasuulku. Qaa'idka siyaasadda hogaamiye ayuu ahaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu noqday. Wuxuu noqday qaa'idulxarb, dagaalka kolkii hogaamin ay noqoto, muxuu ahaa caskariga jananka hogaamiya yuu lamid ya, muxuu ahaa booskiisa yaa joogay? Nabiyullahi Maxamed baa jooga hogaaminhay. Wuxuu noqday dadka jiran qofka daaweeye, Nabiyullahi Maxamed buu noqday sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu noqday markaa kadib safiirka Ilaahaya dadka u dhexeeya, adeegaha Ilaahaya muxuu ahaa u dhexeeya addoommada ayuu noqday Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka saaray dadkii kufrigii, islaam buu u saaray. Wuxuu ka saaray mugdigii, nuur buu u saaray. Shirkigii iimaan buu u saaray. Wuxuu ka saaray nifaaqii, ikhlaas buu u saaray Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu xoreeyey cuquushii bani aadamka ayuu xoreeyey oo ka xoreeyey Ilaahay kayrkii in la caabudo, oo u xoreeyey licibaadati rabbilcibaad, addoommada Rabbiga iskale inay caabudaan. Waa laga xoroobay inay addoon la caabudo, addoomma loo sujuudi jiray, qaybna dhagxaan iyo geeday buu u sujuudi jirtay. Shaacirkii wuxuu yidhi: wahal xarara alafkaara ilaa Muxamadun facuuduu ilaa qur'aanihi wataxararuu. Ma wax Nebi Moxamed aan ahayn baa caqli xoreeya oo fikrad xoreeya? U noqda Nebi Moxamed diintiisii iyo kitaabkiisii iyo sunnadiisii, markaasaad caqligaaga xoroobahayaa oo u xoroobayaa Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Carab buu jamciyey min shataat, ay tahay waraabo iscuna oo qabiilba qabiilka kale uu muxuu ahaa sanad liqo cuno, oo sida waraabuhu kolkuu qaarkood dhinta qaar cunaan isu cunaan ayuu isu keenay carab jamciyey. Caalamkiibuu ka toosiyey khafladii iyo koomihii uu ku jiray ee kufriga iyo shirkiga dalaalkaa buu ka toosiyey Nabiyullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Arladii buu dahiroo sanamkii ka dahiray la caabudahayey iyo awthaantii. Cuquushii buu nadiifiyey oo kufrigii iyo shirkigii ka saaray, xiqdigii iyo daqaa'intii damiirka waxa qurunka ee la isugu hayay buu ka saaray Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka dhigay diintii raxim, qaraabo dad jecel dhex joogto oo kale, dad qaraabo oo isjecel oo muxuu aha wada nool oo kale ayuu ka dhigay. Wuxuu ka dhigay diintii laxma, hilibka mid ka xoog badan dhalashada nasabka la isugu abtirsaday reer hebel mid ka xoog badan buu ka dhigay diinta Islaamka sala Allahu calayhi wasalam.
اللهم صل وسلم عليه.
Wuu jamciyey nabigu sala Allahu calayh wasalam bilmu'aakhaat. Waad garanaysaan markuu rasuulku soo hijrooday Makee Madiine yimid, awalu shay uu qabtay wuxuu noqday masaajidda inuu dhiso. Shayga labaad ku xujisiina wuxuu noqday ansaar iyo muhaajiriin, laba nin ansaar iyo nin muhaajir inuu walaalsansiiyo. Wuxuu walaalo ka dhigay nin xora iyo nin cabiida oo addoon, nin xora iyo nin mawla ah, raggii Quraysh ugu sarsareeyey iyo rag mawaali ah oo la xoreeyey ayuu walaalo ka dhigay. Bilaal bin Rabaax oo ahaa nin Asal addoon ahaa oo la xoreeyey, Abubakar uu muxuuha xoreeyey, ayuu wuxuu walaal kaga dhigay, si riwaayooyinka qaar ay sheegaan, Cubayd, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Cubayda bin Alxaaris oo rasuulka ilma adeer ahayn sala Allahu calayhi wasalam, ama Cubayd bin Aljarax, labadaba waa la sheegaa, ayuu walaal kala dhigay. Wuxuu u garsooray oo cadaalad ka shaqeeyay, xuquuqdoodiibuu si siban u siiyey. Wuxuu dhexdooda ka xidhay calaaqa dhexdooda, mu'miniinta dhexdooda, ilamaa ay gaadhay acdaadii shalay is gowracaysay axbaabulyoom ay noqdeen, dadkii shalay colkaa is cunahayey ay noqdeen dad maanta nafta isu hura ay noqdeen. Sidaa shaacirkii uu yidhi, ma ayna dhacdeen buu yidhi: salil xadaarata maadihaa wa xaadirahaa hal kaana yatasa lilcihdaani lowlaahu. Bal xadaarada dib u su'aal buu, taariikhda dib u warso, wixii hore ee tegey Nebi Maxamed ka horreeyey, wixii ka dambeeyey. Lowlaa Nebi Maxamed hadduuna ahayn, labadii nin ee shalay isgowracaysa maanta inay nafta isu huraan ma ayna dhacdeen. Waxay noqdeen fa asbaxuu binicmati illaahi ikhwaanan. Markaa kadib baa waxay dadku noqdeen Ilaahay nicmadiisa islaamnimada iyo Nebi Maxamed sababtii dad walaalo ayay noqdeen. Waa sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Kitaabka Ilaahay qabsada jamiican dhammaantiin, walaa tafaraquu, hana kala tegin, ha iskhilaafina, ha islaynina, ha iscaayina, ha kala tegina. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum. Waliba khaasatan Ansaar waxaa la yidhi: xusuusta goortii aydin acdaa waraabo iscuni ahaydeen oo Ilaahay isu dumay dhexdii quluubtiina isu dumay, fa asbaxtum min nicmati illaahi ikhwaana, aad noqdeen walaalo nafta isu hura, aad Ilahay nicmadiisa sababteed ku noqoteen. Waxay noqotay dadkii saa isu cunahayey ee waraabaha ahaa, wan iyo waraabo isku ah, waxay noqdeen Ilaahay subxaana wa tacaala kuwuu ku magacaabay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, caalamka ummad loo soo saaro ummaddii ugu khayrka badneed bayda noqoteen. Waxay noqdeen dadkii noocaa ahaa kuwii Ilaahay uu yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaa cala annaas. Waxaan idinka dhignay ummatul Maxamed haddayd tihiin ummad cuduula oo fudala, litakunuu shuhadaa cala annaas, dadka inaad ku markhaati kacdaan qiyaamada, wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan, rasuulka Muxamedina hadhow tasgiye idin siiya qiyaamada marka la tago.
وسلم وبارك عليه.
Wuxuu noqday xaalkii saxaabatu rasuulillahi, Ansaar iyo muhaajiriin, meesha u dambaysa oo ah ilmahaagood nolol ku duugta buu ahaa rasuulkeenna ka hor. Meesha ugu xunoo ah dhagax iyo muxuu aha geed in la caabudo, halkaasi ku dambeeya wanaaggaas. Ansaar oo 100 sano ka badan taariikh gobayaha diiwaano laga qoro, muxuu ahaa dagaalkii ka dhexan jiray Aws iyo Khasraj oo hooya wada dhashay, waxay noqdeen dadkii Nabiyullaahi Maxamed uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: dadka kalena waa bustihii, idinkuna waxaad tihiin maradaydii hoosead tihiin Ansaaray. Dadka kale hadday waddo maraan, Ansaarina waddo marto, waddada Ansaareed baan raaci lahaa, ayaa Ansaarina noqdeen. Tusaale yar, laba ninoo waxaa jirtay midna labadoo mawaali ahaayeen. Abubakar wuxuu xoreeyey Sayidinaa Bilaal. Bilaal nin muxuu ahaa marna addoon ahaa, marna mowlaha la xoreeyey, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Markaasaa waxaa la yidhahdaa wuxuu guursaday Qureesh raggii ugu kibirka badnaa gabdhahoodii, isagoo nin mawle ahaa, addoon ahaa, mawle noqday, haddana Afrikaan madow oo muxuu ahaa weliba aad u madow ahaa sayidku ayaa ayuu guursaday. Qola waxay yidhahdeen ree Banu Makhzuum buu ka guursaday oo ina Muqiiru guursaday, Waliid binu Muqiire walaash. Qolan waxay yidhahdeen ree Cabdidaar oo ayaguna kaba sii dara oo labadii qolo Quraysh ugu sanka taag badnayd ahayd ayuu gabdhahoodii guursaday. Shuf fiiri, Zayd binu Xaaritha yuu guursaday? Zaynab bintu Jaxsh oo rasuulka zawjaadkiisa haysta ayaa guursaday markii hore. Zayd binu Xaaritha guursaday. Usaama oo Zayd binu muxuu aha Xaaritha dhalay oo asna mawaalida ahaa ayaa waxaad ogtihiin Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waafaadkiisa markuu joogay, Ansaar iyo muhaajiriin iyo muslimiinta intuu isugu yeedhay ayuu yidhi: ka caduula oo baxa. Usaama binu Zayd binu amiir uga dhigay. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo ayagaa muxuu noqday askartii, asaguna amiirkii buu noqday. Halkaasi cadaaladdii gaadhay. Marka Annaga haddaanu nahay ummatu Soomaal, marka caam ahaan ummadda muslimiinta islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, bal shirki yaan laba gelin, laakiin maxaan kaga liidanaa waqtigii Nabiyullahi Maxamed la soo saaray? Waxaan kaga duwannahay male. Ilaahay aan dhegaysano subxaana wa tacaala waxa uu noogu yeedhahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa. Walaaluhu waxay ku kooban yihiin mu'miniintu walaalo. Xasr baa la geliyay, inama almu'minuuna ikhwa. Xaggay martay marka walaalnimadanadii iimaankanaga xaggee maray haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed? Fa aslixuu bayna akhawaykum. Hadday laba walaalaa, saddex wiil hadday habari idinku dhasho, walaalkaa kaa weynaa iyo walaalkaa kaa yara hadday isdagaalaan, keebaad raacaysa horta adigu? Waa inaad kala qabato. Labadiina wiil ee walaalaha waa inaad kala qabato. Ka daalimka waa inaad qabato, ka madluumkaana waa inaad u gargaarto. Fa aslixuu bayna akhawaykum. Nabiyullaahi Moxamed muxuu ku tilmaamay saxaabadii la socotay Ilaahay? Muxamedun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Nebi Moxamed waa rasuulka Ilaahay, kuwa maciisana waxaa lagu yaqaanaa mu'miniinta da'bigeeda ruxamaau inay yihiin dad ruxamaa, ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Annaga markaan ummadda Soomaalida nahay, markay dhexdanada noqoto, marka kale xiniyo naguma jiraan, soo maa? Laakiin marka qofku Soomaali yahay, nin walba 10 xiniyood buu yeelanaya, waa reer hebel. Ilaahay muxuu leeyahay? Muxamedun rasuulullahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Away tilmaantii? Maxaan u diidnay? Ansaar Ilaahay tilmaantuu siiyey fiiri. Markay muhaajiriin soo hijroodeen oo ay rasuulkii iyo saxaabadii la socotay salawaatullaahi calayhi wasalaam ridwaanullaahi calayhim ay u yimideen Ansaar, Ansaari maxay samaysay? Waxay sameeyeen, nin kastoo ansaari ah xoolihiisi haaf buu ka dhigay, xaasaskiisii laba hadduu qabayna mid buu yidhi muxuu ahaa farahan ka qaadhaya. Ninkii muhaajirka ee walaalkii ahaa ee walaalka lagala dhigay buu nin walba xoolihii la qaybsaday, islaamihiina la qaybsaday. Shuf, kolkaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina tabawa'u daara waliimaana, kuwa iimaanka daarta Madiinaa degay, waliimaana waalifu liimaana min qablihim, min qabli hijrati lmuhaajiriin, muhaajiriin hijradooda ka hor kuwii iimaanka qaato ansaar ahaa, yuxibuuna man haajara, waxay jecel yihiin dadka muhaajiriinta usoo hijrooday bay jecel yihiin. Markaasuu waa ka Ilaahay aayadda akhirkeed ku ammaanhayo oo uu leeyahay naftooda wax xaaja iyo dhibaato kama helayaan, wixii muhaajiriin la siiyo khaniimaa wax dhiba kama helayaan, bal ee baahi kasta oo haysa naftooda waxay jecel yihiin inay ka horumariyaan dadka kale oo muhaajiriinta ay u huraan. Waxaa loo baahan yahay qofka muuminka, qofka walaalkee muuminka iska dhaaf wuxuu yeelee, waa baahida ku haysa haddaad koob biyo hesha isaga inaad siisaa loo baahan yahay haddaad mu'min tahay. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, maqal sayidina Muxamedin wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu ljasad. Mu'miniinta isjacaylkood, isa tacaadufkood, isu naxariisashadoodu waxay la mid tahay hal jasada, hal jidh oo hal qofa ku yaal. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasad bilxumaa wasahr. Haddii jidhkaaga ay ili ku xanuunto, caawa ma seexan karta? Hadday dheg lagaa qabto, ma seexan karta? Haddii qof mu'mina dhibaata soo gaadhood caawa seexato, mu'minimadaada sheeka war baa ka yaal. Haddii qabiilooyin la rogo ka warran marka Soomaali oo muslimiin ood farxaysana caawa, qabiilo muslimiin oo Soomaali ah la rogay oo la baaba'shay, waadna faraxsan tahay caawa oo ku yidhi hebel haaba la laayay, soo ma faanoo la far kama qodni, iimaankaaga war adag baa sheeka ka taal. Haddiiba caawa qof mu'mina dhibaata soo gaadho, adiguna aad farxayso, iimaankaaga dib ugu laabo, iimaankaaga wax ka dhiman yihiin. Waa inaad sida caawa haddii isha lagaa qabto aadan u seexateen, qofka muslimka markay dhibaata soo gaadho waa inaadan seexanin caawa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka waa xadiid Bukhaari Muslim ay wariyeen iyo khayr ood garanaysaan. Xadiid kale wuxuu ku yidhi oo saxiixa: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashudduhu bacduhu bacda. Mu'minku qofka mu'minka ee walaalkii ah wuxuu ula mid yahay daar la dhisay. Gurigan hadda aan ku jirna muxuu ka samaysan yahay? Dhagax iyo muxuu ahaa caag iyo wuxuu ka samay bulkeeti iyo wuxuu ka samaysan yahay bir buu ka samaysan yahay. Haddii la kala qaadqaado, xabad walba gooni loo dhigo, hoolkan ma aan fadhinayna oo maashir maan ku qabsanay, qawowga ma inaga celinhaya? Waa maya, soo ma? Seebuu Hoolkani uu noogu celinhayaa qabowga iyo roobka iyo dhaxanta iyo wax kasta, isugeynta laisu geeyo wey. Mu'minku waa inuu qofka kale mu'minka u noqdaa sida hoolkaa derbigaas isu xoojinhaya, waa inuu noqdo. Haddaadan saa u noqonaynin, iimaankaaga war baa ka jira, ikhwaani. Bale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yuxibu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Iimaanka dhanaa waa laga afiyey. Qofka mu'minkaa iimaan male axadkiin. Mu'miniinta in badan baa aayaad badan iyo qur'aan axaadiis badan ku soo aroortay ama qur'aan badan oo muxuu ku soo degay, kama hadli karno, waa saan sheegay waqtigaa gaaban. Mu'minka waddadaasa laga rabaa. Tacasubka haddaan usoo laabanno iyo sheekada muxuu cinwaankeenu ahaa, ikhwaani, tacasubka qabyaaladu waa noocyo badan. Midda qabiilka umaa naqaana anagu, soo maha? Laakiin kuwo badan oo kaan kariya aidis oo ka hoose ka daran baa jira. Haddaad dariiqo u tacasubto, kaa qabiilka u tacasub baad la darajo joogtaa, ma dhaantid, ogow. Sheekhnima waxba kuma sheegayso. Haddaad sheekh u tacasubtana, kaa un baad la meel joogtaa. Waayo, midka qabiilka u tacasubay, daliil waxaa noogu filan ummaddii Soomaaliyeed, reer Banu Israa'iilkii intay ambiyadii Ilaahay caasiyeen, Ilaahay tiiha ku riyey ee 40 sano wareersanayn baan maanta qarka u saaran la mid joognaa. 24 sano soo hadda dowladlaan mani, 24 sanaan maraynaa, welina sheekadeennu ma dhadhowa. Tiihii reer Banu Israa'iil baan ku jiraa, waan isgaranaynin. Kaa maxaa keenay? Qabyaaladii nasabka iyadoo reer hebel iyo reer hebel baa keentay, soo ma? Ka tacasubka duruqda iyo mashaaikhduna waa kaan kariya aidis ka sii daran, ikhwaani. Waxaad ku garanaysaan inay sidaa tahay. Inteena hadda meeshan sunid waxaa laga yaabaa inta isku magaalo joogtahay, meeshan mawlac baa ka jira, meeshana mawlac baa ka jira, meeshana mawlac baa ka jira, meeshana masaajid baa ka jira, meeshana baa ka jira. Weliba maca dalika waxaa laga yaabaa laba isku meel isku wakti u socotaba inaan lahayn oo hoos iska wada cunayno, minjaha iska wada xaabinayno kulli. War diinta Islaamka dhigaysa maxay tahay saas? Inteenan meel kastoon ka nimid, ama statekan aan joogno ama gobollo kale aan ka nimaado, laba kasta meeshana mawlac baa ka furan, meeshana mawlac. Ma diinta Islaamka sidaa ogol? Oo haddaan khayr uga furi lahayn mushkilaba ma lehe. Kan waxaa loo furi reer sheekh hebel, kana reer dariiq hebel, kana reer hebel baa loo furhayaa, khalaas. Hadday diintiisaa noqotay, kuwii siyaasadda iyo qayaadada dowladda noo hayana kuwa kale ay yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo qabiilka iyo yasida nagala hadlayo wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yashar qowmin min qowm. War dadka Ilaahay rasuulka rumeeyeyow, yayna rag ayna rag yasin. Qoomku waa rag baa laya, xataa dumarku kuma jiraan baa laya, waayo aayadda waa lagu cadfay. Yayna qoom qoom yasin, casaa an yakunuu khayran minhum. Waxaa laga yaabaa kuwan la yasi inay ka khayr badan yihiin kuwa yasahay. Walaa nisaa'un min nisaa. War dumarna dumar yayna yasin, casaa an yakuna khayran minhun. Waxaa laga yaabaa kuwan dumarkee wax yasahaya kuwan la yasi inay ka khayr badan yihiin. Shuf, anaga ma isyasin, mayna isyasin. Maxaa is odhan jiray? Kuwaasi waa reer hebel, soo kuwii reer hebel. War anagu ma reer hebel baan, ma reer hebel baan biyo meel kala cabna annagu? Soo reer hebel maa, soo kuwii asaa saa iyo saa ma. Xadiidkii rasuulku muxuu ahaa? Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Haddaad 100 sano noolaato oodan weligaa laxdatu cayn dembaabin, dembi waxaa kugu filan qof muslim oo tidhi warkaas soo hebel maaha, iga daa. Haddaad qabiilo dhan yastay ka warran oo laga yaabo dhowr malyan inay dhan yihiin, xaggeed joogta horta? Ummad laga yaabo 500,000 inay dhanta hadlee soo ree hebel maaha, inteed gelaysa marka? Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuna leeyahay isagoo nala hadlahaya: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unha. Wardadow, waxaan ka abuurnay mid lab iyo mid dhadigoo xaawiya Aadam ah. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Waxaan idinka yeelay shucuub, shacbu Soomaal, shacbu Masr, shacbu Yemen, shacbu kada, iyo wa qabaa'ila, qabiilo hoose. Laakiin waxaa la yidhi litacaarafuu, inaad dadku siday ku kala xigaan aqoonsato, oo mid baa laba xaq kugu leh, mid baa saddex xaq kugu leh, mid baa hal xaqa kugu leh, saa isu dhexlaysaan, saa isu xidhiidhinaysaan, inaad aqoonsataan. Laakiin laa tafaakharuu, ma aha inaan isugu faano inaan ree hebel iyo ree hebel. Ilaahay Qur-aanka xikmaddu uga jeeday ee noogu soo dejiyey taa ma ahayn. Imaam Albukhaari ayaa wuxuu soo saaray Rasuulkeena udgoonuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man qutila taxta raayatin cimiya aw cumiya." Inta waa la aqriya. Ninkii dagaalama calan indhala hoostii ku dagaalama. Calan indhala muxuu yahay? Waa calan qabiil u dagaalamayo. Waan wada garanaynaa, soo maha? Calan qabiil u dagaalami. Waxaan xusuustaa 1991kii yaanoo Dhoobley meeshii la odhan jiray jooga. Anugu ma maqlayna canugu markuu saa yidhi, laakiin waa qiso mashhuur hayd oo rag mawthuuqiin oo jooga ii sheegeen. Ayaa canug yar oo Soomaali ahoo 2-3 sano jira oo hadalbarada ayaa waxaa la weydiiyey, oo yar oo aan weynayn, cirka yaa abuuray? Waad garanaysaan, soomaha? Jabhadihii wada esta lahaa oo wada magaca lahaa, esebel esebel wada ahaa. Kolkaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi canugii, cirka waxaa abuurtay USC, dhulka yaa abuuraa la yidhi, SBM baa abuurtuu. Xarakooyinku hadday ahaan lahaayeen xarako military bay ahaan, kuwii dowladda reed ahaan, laakiin hadday ahaan lahaayeen xarako xataa shacbiyan u dhisanoo dowladda ha inqilaabtee shacab u dhisan ma jirin. Xarako waxay ahaan qabiil ka dambeeya ahaanoo xarako waliba magaca leh es la baxdayba qabiilba dabada ku haysa, soo ma ahayn? Halkaasay naga tuureen ina la yahay cirkana USC baa abuurtay, dhulkana SBM baa abuurtay. Xarakada S halkaasay naga riday. Waxaan xusuustaa 2010kii iyo 11ka meelahaas, waaga waxaan deganaa magaalo la yahay Eagan, ayaa qof Soomaaliyeed oo weliba ardaya yaa Cedar, waad garanaysaan, communitygan Berancool la yidhaha hortiisa ayaa muxuu qolo kaloo Soomaaliya ku dishay. Weliba waxay ahayd public, meel dad badani joogaan baa lagu dilay ninkaas. Cani ninkii waa la xidhay, waa la soo qabtay, boolisku way soo qabteen, maxkamad baa la geeyey, wax ku markhaati furaa la waayey. Ilaan ree hebel weeye, ree hebel yaa ku markhaati fura horta? Haddii xataa waxaa la isku dayahayaa ninkan la dilay hadduu yahay qolo kale, qoladii ninka wax dilay lahay inay isku daydo qolada kale ku markhaati furo, inay qanciso inaan lagu markhaati furo. Waxaa macal asaf aad ii diiriyey oo aad ii dhibay, 12 bilood markay ka soo wareegtay ayaa Bareenkool horteeda nin kaloo Soomaaliya haddana lagu dilay, asagoo haddana dadkii goobjoog yihiin. Wariyihii soo warramahayay baa wuxuu yidhi, Keerilaban wuxuu yidhi, waxaa isweydiin luu yidhi, sanadkii hore nin baa meesha lagu dilay, dadkuna way joogeen, inay markhaati kacaanna way diideen, ninkii waa la sii daayey, haddana mid baa lagu dilay, haddana waa la joogay. Ma markhaati furi doonaan mise sidii kuwii hore samayn doonaan? Lama markhaati furaya, kuwii hore oo kale wey, waa Soomaali. War hadday cirkiina USC abuurtay, dhulkiina SBN abuurtay, markaan soo qaxnayn meesha nimidna ay noqotay kaanagii la dilay inaan ka markhaati kici weyno, xaggeen ku soconnaa marka Soomaaliya? Aan is weydiini, intaan soconnaa Soomaaliya, intaanu soconnaa? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii la dilo taxta raayatin cumiya, calan indhala hoosti, waa calan qabiil iyo qabyaalad iyo tacasub ku dagaalamahay, yadcuu casabiya aw yansuru casabiya, ugu yeedhahaya dadka reer hebel ama qabyaalad u gargaarahaya, faqitlatun jaahiliya, qofkaa dhimaashuhu dhintay waa dhimaasho diin la'aaneed oo jaahiliga islaamka hor oo kale uu la mid yahay. Waad garanaysaan marka dadkeeni dhammaaday hadda isku dhammaanaya, haddaba socdo, maxaan kuwa hore ka sheegaynaa? Haddaba weli ay socotaa hawsha, ay dheeshu ay socotaa. Waxa aan ku dhimanaynay waa calan indhala, calan indhala wey. Imaam Muslim xadiidka waa uu soo saaray. Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu wuxuu rasuulkeeni udgoona ka wariyey sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi: "Man kharaja min altaaca wa faaraqa aljamaaca famaata maata miitatan jaahiliya." Ninkii daacada amiirka ka baxa oo jamaacada muslimiinta faaruqa oo dhinta, waa dhintay. Hadduu dhinto wuu dhintay dhimaansho jaahili oo diin la'aaneed buu dhintay. Waman qaatala taxta raayatin cumiya, qofkii dagaalama calan indhaloo qabiil ku salaysan hoostii ku dagaalama. Waryaa ree hebelay, waagii horeba Soomaalidu yaro dhaantoo geeliya waxbay kala dhici jirtay, laakiin kolkaan isu soo guranay altaleeriga oo nidhi waryaa ree hebela oo qabiil 1 malyan iyo qabiil 1 malyan aan isku kicinno. Yaqdibu licasabiya aw yansuru casabiya faqutila faqitlatun jaahiliya, oo la dilo xaalad diin la'aaneed oo jaahilu ku dhintay qofka asaga. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkaa ku yidhi, ninkii ummadayda ku soo baxaa Yadribu barahaa wa faajiraha, asagoo dilahaya midka mu'minka baariga iyo ka faajirka labadaba dilahaya. Walaa yataxaasha min mu'minihaa, qofka mu'minkaana aan kaba xishoonaynin oo ka istitnoonaynin, nin walba dilahayo soo gaadho. Walaa yafii lidii cahdin cahda, qof muslimiintu ay ballan la galeen oo ballantii aan u oofinayn, falaysa minii walastu min. Saad isu malaynaysa inaad calanka ku hoos dagaalamayso, ummadda Nebi Maxamedna aad ka mid tahay, kamid matid, Nebi Maxamedna kaa mid ma ah. Jaabir binu Cabdillaahi baa wuxuu wariyey xadiis dheer oo muxuu ah riwaayooyin badan ay wariyeen Bukhaari, Muslim iyo keyrba, ayaa wuxuu leeyahay annagoo dagaal ku jira, waxaa la odhan jiray ghaswadii la odhan jiray ghaswatulmuraysic, oo qoladii reer Banu Mustaliq lagu duulay bay ahayd, oo duulaan ah, ayaa rajul nin oo ansaar muhaajir ah ayaa nin kaloo ansaari ah dabada ka laaday. Ma gacantu ku dhuftay, ma bir buu ku dhuftay, ma lugtu ku dhuftay, kollay dabadu ka laadin baa ku qoray meesha. Dabada markuu ka laaday ayaa ninkii reer ansaareed muxuu yidhi? Yaa lal ansaar, talaaya yaa reer ansaareed. Kolkaasuu kii muhaajirkan muxuu yidhi? Wa yaa lalmuhaajiriin, war yaa muhaajiriin. Rasuulka Ilaahay baa calayhi salaatu wasalaam isagoon u dhoweyn yuu Ilaahay maqashiyey. Kolkaasuu wuxuu war waxa dhici maxay yihiin? Kolkaasaa waxa la yaa Rasuul Allah, nin muhaajira ayaa nin ansaariya dabada laad kaga dhuftayoo. Markaasuu ninkii reer ansaareed wuxuu yidhi war yaa reer ansaareeda, kii muhaajirkan war yaa muhaajiriina. Dacuuhaa buu yihi rasuulku, fa inahaa muntin, war ka taga, waa bakti urahaya, way uraysaa. Qabyaaladii qabiilku waa bakti urahaya, way uraysaa, ka tag buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi, riwaayo kale, dacuuha fa inahaa khabiisa, qabyaaladda ka taga, waa khabiiso, waa mid xun oo bakti oo urayse, ka taga ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan marka ikhwaani, haddii ummaddii Soomaaliyeed khaasatan aan la mid nahay maalintii rasuulkeenu udgoonaa uu joogay calayhi salaatu wasalaam, aan la soo dirin, xaaladdii Carbeed iyo caalamka meesheedii aan maanta joogno, idan mal xal? Xalku wuxuu noqon karaa inaan Ilaahay u toobo keenno, alcawdu ila Allah wa tawbatu ila Allah wa sulxu maca Allah, inaan Ilaahay u toobo keenno, Ilahay heshiis la galno. Taasa xal inoo noqon karta, xal kale ma helayn. Waayo Ilaahay baa wuxuu lehay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoom wanaagsanaa wanaaggoodii kama bedelo ilaa maa ayagu fujuur iyo dembi la yimaadaan. Ilaahay qoom xumaa xumaanta kama bedelo ilaa maa ay toobe iyo sulxi maca Allahi ay u laabtaan ayagu. Marka laazim inaan sulxi maca Allahi inaan galno, aan toobo keenno ikhwaani, kulligeen inteenan iyo inta kaleba aan toobo keenno. Ilahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbata nasuuxa. Dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeye oo Ilaahay u toobo keena toobo khaalis oo nasuuxa. Aayad kale Ilahay muxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. War dhammaan mu'miniintii ay Ilaahay u noqdo u toobo keena, xaqiiqa waad liibaanaysaa. Aan Ilaahay u toobo keenno oo sulx maca Allahi aan galno. Markaan sulxi maca Allahi aan gallo, aan kitaabka Ilaahay, xalku wuxuu noqon karaa altamasuku bikitaab Illahi wa sunnati nabiyihi sala Allahu calayhi wasalam, inaan Ilaahay u toobo keeno oon Ilaahay u laaban oon sulx maca Allaahi agallo oon kitaabka Ilahay iyo sunnada rasuulkeenna aan qabsano sala Allahu calayhi wasalam.
اللهم صل وسلم.
Rasuulkeenna sunnadiisa aan qabsano. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa idinku sugan rasuulka Ilaahay dayasho wanaagsan oo rasuulkeenna ku dayno. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waxa rasuulka Maxamed idin siiyo qaata, kaasaa khayrkiisu ku jira adduunya aakhiraba, diin iyo dunyaba. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, waxa rasuulku idinka reebana ka had. Inaan u laabanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala oon sulxu maca Allaahi agallo oon kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeenna aan qabsano salawaatullaahi calayhi wasalam, xalku kaa keliya noqon kara, xalku kaasuu noqonaya. Ha dambayso. Waxaa la odhan jiray, aan sheeko ku maqlay, muxuu ahaa ninka la odhan jiray in Cabdillah Xasan Sayid Maxamed ayaa culimmadii wakhtigiisa isugu yeedhay. Markuu yimid muhimo weyn buu Soomaalida ka qabay. Waa ka culimmada xataa laga soo raray, qaar Baar Dheere laga soo raray, qaar baa Markiya Baar Dheere laga keenay.
Wixii galbeed jirayna waa isu keenay. Markaasuu wuxuu yidhi, waryaa nimankiina culimada, wuxuu yidhi, diinta islaamka waddo geel ka foofo ayaad god dheer oo 12 baaca aad ka qodeen ood ku rideen buuri. Diinta aan ka soo saaro, aan ku dhaqanno kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga, arkaanu islaamka sidoo ahaanu ogno. Niman baa shireen, waxaa lagu yidhi, sayidi, waxaa la yidhi caamo culimada waa geedsaar. Geedsaar muxuu ahaa? Keligii isma taagi kara. Geed waxaa jira geedsaar la yidhaaho inuu geed ka dulbaxo oo geed qaqabsado mooye aan keligii gooni istaagi karin. Meeshii dareenka culimada uu ka dhacay dagaalka iska khilaafeen halkaas ahayd. Caama waxaa la yidhi culimo waa geedsaar oo inuu geed kale ka dulbaxa mooye gooni uma istaagi kara, caamada kama tegi karuyo yaa lagu yidhi. War bal horta kuwa cilmaaniintu ha noo dambeeyeene, inteenan weliba afkaarta kalena ha noo dambeeyeen, inteenan ale muxuu ahaa dariiqooyinka iyo ahlu sunna aan sheeganayno, horta inaku sulxu maca Allahi aan galno, aan Ilahi tooba keeno, aan dhaafno mawlac hebel iyo mawlac hebel iyo masaajid hebel iyo masaajid hebel oo kani qabiil ku salaysan yahay, kana sheekh hebel ku salaysan, kana dariiq hebel ku salaysan yahay. Billahi calaykum, intaynu dariiqa hebelna meesha ku qooban tahay, sheekh hebelna meesha ku qooban yahay, sheekh hebelna meesha lagu xusahayo, weligan khayr ha sugin, khayr dunya walaakhira midna ma gaadhaysaa, halkaa umaana taagnaanaysaa. Niman baa waxaan ku idhi, nimankan hadda xarakooyinkii hadda muxuu ahaa caalamka ka hor yimid ee waxoogaa laga hor jeedo, yaa qole waxay yidhaheen nimankii laga takhaliso intay mareen oo intay mareen. Waxaan idhi, haddii nimankaasi 100 sano ay sii moodanaadaan, idinkoo bartii taagan baa laydinku iman haya oon meesha ka dhaqaaqin. Waayo halkana mawlac baa ka furan, kaana mawlac baa ka furan, labadaas isma yaqaanaan, labadaas isma yaqaanaan. War caamada ha noo dameeyan iyo xarakooyinka kale iyo ummadda kale, annagu ikhwaani aan qalbiga isu furno, aan qalbiganaga midayno, aan caqliganaga midayno, aan lisaankanaga midayno, aan xoolahanaga midayno. Diinta islaamku idinka idin sugaysaa, laakiin annagu waxaan sugayna ma garanayno. Diinta islaamku annagayna sugaysaa, laakiin annagu waxaan sugayna ma garanayno. Haddaynu saa samayno waddada, lacalla inaan naftanada badbaadino, ummaddii Soomaaliyeedna aan wax ka badbaadino. Haddii kale 24 sano tiihu marhayahay, 40ku waa noo dhammaystirmahaya. Haddaynaan noqonin 40kii sane reer Binu Israiil ku dhacday tiihii waa noo dhammaystirmahaya. Marka insha Allahu tacaala waktiga oo gaaban dartii ayaa waxaan jeclahay inaan kelimadeeda intaa kusoo gobo insha Allahu tacaala. Wax badanna waan ka tegey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
عليك الله صلى يا محمد بن عبد الله.
أخي اسعد وخذ نصحي وقل يا خير خلق الله.
عليك الله صلى.